Fircoon, Nimcaan Fircoon, awalba Fircoon buu ahaa, cuqdad iyo xaasidnimo iyo nacasnimo awalba.
Wareedhe Nimcaan, sidee Alla kuu galay? Ninkaana hadda ducadii ka qadisay ee gabadha kale ay kuu dhashay.
Nimcaan Hilaac oo Fircoon lagu tilmaamay halkaasna laga haysto kadib markii isagoo xaramka joogo xilli oo caruurtiisa u duceynayo uu inkiray wiilka ee u dhashay Xiis Xarago, maadaama xiisad ay kala dhexayso. Nimcaan barihii bulshada dhan waa lagu jafayaa. Haddaba daawada, Nimcaan maxaa ka dhihi lahayd adi ahaan?
Wiilkaa dhashay ee reer nacaybka iyo isir nacaybka iyo calaal nacaybka baad wiilkaaga u dafirta bal.
Waxaan ku leeyahay dulmiga aad wiilkaa yarkaa ka gashay waad arkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay jimco mubaarak, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonkii salaada hanaga aqbalo. Intaa muuqaalkii bilaabn ka hor, janaalka hoos aa soo dhigi doonaa igu caawin wiil Soomaaliyeed oo wararka dhacdooyin fiican soo gudbiya leh, subscribe u saar from siki u qora. Waayahay, muuqaalka waa culus yahay, muuqaalka aad iyo aad u culus yahay. Fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaaca inta la haystaa. Arrintan shalay kasoo hadli reeb waa mashquulay, waa iska bil cibaado, waa la iska cibaadaystaa mar walba, waa in Qur-aan la aqriyo waaye. Haddaba haddaa ka hadlayaa marka Nimcaan Hilaac oo waxaan ujeeda baraha bulshada lagu haysto. Waan baaray odayga, waxaa lagu haystaa isagoo xaramka joogo xilli oo caruurtiisa u duceynaya. Bahdii wuxuu u duceeyey gabadha uu qaba ee joogta Maraykanka bis. Xiise Xarago oo wiil yar u hayso waaba inkiraba, yaa wuxuu kasoo qaaday in cunugaasi uusan dhalinba. Nimcaan maxaa ka keena arrintan marka? Intaanan kula wadaagin Nimcaan carrada ka keenta arrintan oo xitaa dadka qaar ay Fircoon ku tilmaamayaan xanaaq darteed, ila daawada horta xilli uu carruurtiisa u duceynaya iyo sidoo u inkiray wiilka ee Xiis Xarago u dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Alla idinku casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina hareer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guutatay Allah kuu guuleeyo macaan.
Waayahay, caruurta u duceeya waxaa u dhashay gabadha uu Maraykanka u joogto uu qabo. Wiilkii Xiis Xarago ee u dhashay waa inkiray. Nimcaan maxaa keena xanaaqan? Nimcaan xanaaqan waxaa ka keenay dhawaani muuqaal ka keentay Xiis Xarago, ciil u qabaa. Laakiin Nimcaanow, ciil walba aa qabtid niyahow, caruurtaada inaad dafartid ood inkirtid ma ahayn. Ciil kasta aad qabtid ilmahaaga inaad dafartid ma aha. Waxa ku dhibaateeyey oo dagaal kaala dhexeeya oo ku xumeeyey waa Xiis Xarago ee wiilkaaga ma aha. Waa kuwan dadka ay ku dhagay marka ninkaan Fircoon ku tilmaamaa, fiir.
Fircoon, Nimcaan Fircoon, awalba Fircoon buu ahaa.
Muuqaalka ninkaan waa dhamaystiran daawo doonaa hadda iyo xal. Marka dadka waxaa dhihi lahaa ramadaankeeni laashta, soonkeeni laashta. Nimcaan haddii wiilkiisa uu dafaray, isaga ilaahaygiisa waaye. Maxaa yeelay wiilkiisoo xalaala inuu dafaro oo qaab xalaala ku dhalay oo nikaax ku dhalay inuu dafaro ma ahayn. Xiis Xaraga iyadana wanaag ma sameyn oo muuqaal kasoo qarxisay, yacni labadoodaba wax fiican may sameyn, laakiin isaga inuu saas sameey ma ahayn. Ba imankii la daawada sababta Nimcaan xanaaqaasi uga ka keenay wiilkiisa muxuu u dafaray, Xiis Xaragu afka furatay iyo muuqaaladii ugu dambe markaa dhamaystiin. Bal Nimcaan fanaankii weynaa imaamadda ka dhacday, bal wax ka dhaca.
Wareedhe Nimcaan, sidee Alla kuu galay? Ninkaana hadda ducadii ka qadisay ee gabadha kale ay kuu dhashay, berrita waxaa suuragal ah inaa isaga mutaysatid inuu isagu wax ku taro. Kuwana hadda u ducaynaysid waxaa laga yaabaa inay khayrlaawayaal noqdaan, waxaa laga yaabaa inaysan kuu ciidamin, waxaa laga yaabaa inaysan wax ku tarin. Marka war ragga waa wada dhashay, ragga ha kala reebi. Ninkaa ducada ka qadisay mabiil baa siinaysaa?
Adoo xajkii taagan baa ducadii ka qadisay. Okay, waad la socotiin, ninkaan Nimcaan Hilaac waaye, gabadhaana waa gabadhii Xiis ahayd uu qabay. Gabadhaani wiil bay u haysaa, ninkaan caruur kaluu leeyahay. Xajkuu istaagay, Ilaahay buu baryey, waa meel Ilaahay lagu baryey, meeshii ugu fiicnayd. Ninka odaga ahay marka ducadii wuxuu ka reebay wiilka ay gabadhaani dhashay. Malaha gabadhaana waxaa kala dhexeeya adigu xumaan baa kala dhexaysa oo waa gabar ay kala tageen. Xaaladoodana dee media waa ka war haysaan oo laydinka sheekeen maayo. Laakiin hawshaa Nimcaan keliya gaar kuma aha. Ragga Soomaaliyeed qaar badan oo aan isdhihi karo 10kii ninba shan ama lix aan isdhihi karo ayaa waxay yaqaaniin ilmaha uu dhalay, kuwana waa jecel yahay oo hooyadood buu jecel yahay, oo waxa waaye intaa waa u duceynaya, oo intaas dhar buu u gadaya, oo intaas waxbuu taraya, oo intaas waa carrad bixinaya. Kuwana waa dayacaya, ma kala jecla inuu biiluusan kala jeclayn, inay dhibaataysan yihiin buusan kala jeclayn, waa nacaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego raggaas Nimcaan la mid ah, nimanya, waxaad ogaatiin ninka aad dayacdo waxaa laga yaabaa inuu ka waxtar fiicnaado kaad hadda korinaysid oo koolkoolinaysid oo aad hooyadii jecesha. Sheekaa inii ka sheekeynaya. Waxaa jiri jiray nin la oran jiray Cantara. Ninkaas wuxuu ahaa nin Carbeed oo waxa weeye geesiya buu ahaa, taariikhda Carbeed aad ugu xusan. Ninkaa odaga ahi waxa uu ahaa nin madow buu ahaa, aabihiina Carab buu ahaa, nin cad buu ahaa, islaan madow buu ka dhalay. Waa yesi jiray marka, geeluu u dirsan jiray, dameeruhu raacin jirayo, qowsaar buu ka dhigay geel jira. Raggii kaleoo Carbeed oo qurquruxda badnaa oo islaamaha Carbeed uu ka dhalayna waa soo dhaweysan jiray. Odaguna wuxuu ahaa nin izin ah ama suldaan ah ama kaaba qabiil ah. Waagii damaa geelii lasoo weeraray, raggii cadcadaa buu warkaca dagaalka gala. Saa ninka caalla waa nin walba waa fulay. Halkaasaa waxaa maqlay Cantara oo meelaha dabeera raacaya, geela xataa laguma aaminay baa wuxuu maqlay geelii waa la dhacay, waranka hore ka dafay. Raggii oo dhan buu raggii geela qaaday buu kurti intuu soo laayey buu soo tuumiyey guriga agtiisa. Odagii saas uu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin mise waxaa tahay hadda Nimcaanow nin odayoo akhyaaraa tahay, laakiin lagaama sugayn arrinkan. Arrinkaani ceeb buu kugu yahay inaad wiilashaadii kala reebtid, inaad kala xigsatid, ma iyagoo dhan u ducaysid oo magacyadooda sheegtid, oo xataa haddii aad gabadha la diriirsan tahay iyada haddaa rabtid iska tuuro. War ninkan godob baa ka gasha, ninkan xaal mari, waa nin raga. Berita waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninka ragga ku jira inuu noqdaa laga yaaba. Midda kale, ninku waa nin reer hebel ah, adigu see Alla kuu galay." Warew raggii Soomaaliyeed gabdhihii ba la xifaaltamay. War gabdhaha lalama xifaaltamo, gabdhaha waa la guursadaa, waa la furaa, laakiin lama dabagalo, lalama xintamo. Gabagabadii waxaan uga baxaya, horay saan oo kale waxaa u sameeyey Shiino Culi, yaa maxaa la oran jiray, Abti Xabiibi, gabadhii waagii ay yani iswadwateen. Gabdhaha idin kale mid baa inii sheegaya, weligaa second hand ha noqon. Ninkaan hadduu gabar qabo waxaa ku tidhaahdaa: "Warniyow, Ilaahay baa kuu baneeyey, nin raga intaad noqotid gabadha, nin raga intaad noqotid gabadha kale iyo aniga nasin. Haddaadan nasinayn, walaalow gacaliyow, taada iska joog," ku dheh.
War heedhe, ilaa ninkan la yidhaahdo Nimcaan Hilaac waaba doqon, xoogaa yaroo caqliga inuu ku jiraan moodi jiray. War ma ninka xajka oo meesha cibaadada loo taga cuqdada la aaday oo gabadhii uu cunuga ku inkiray ka soo dhex caayay, gabdhaha ciyaalkayga kanaan salaamaya, waa kaas anigu ma dhalin, wixii kuu dhiibtaa waa kaa khaldanaa. Ey ey dhalay oo qarmuun baa tawriya Nimcaan Hilaacow. Haddaad gabadha cunugii ku inkirtay oo wax kasta ku samaysay, maa faraha ka qaadiyo iska daysid? Wax dhintay oo bahluula oo uraya baa tawriya, fanaan Soomaaliyeedna matid. Ey ey dhalay oo samaro.
Fircoon, Nimcaan Fircoon, awalba Fircoon buu ahaa. Cuqdad iyo xaasidnimo iyo nacasnimo awalba nus mitir la aha. Madaxa day, madaxa waxaa moodaa kurtun habarikaadi la baratay. Ma munaafiqnima xajka la tagta? Haye, tan ducada qarxiskaa la yidhahdaa, ducada Telegramka raaligelintii qarxiskaa la dhahaa. Maaha duca qalbiyana iyo duca ciyaal iyo awlaad loo duceeyo maaha, ducadoodii maaha, waa ducada qarxiska. Islaantiibu ku raaligelinaya yada iyo wiilka, gabadhii iyo wiilka ka reeb, inta yada kale maadaama Telegram ka reeb. Qofka aad dembiga ka gelaysid waa saqiir yaroo sabiyo adigoo aad dhashay. Adigay dullinimo kuu tahay, adigay liidnimo kuu tahay. Soomaali Maxamedna caawa way aragtaa shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo qof liita inaad tahay. Majiirka Ilaahay kaa beeray oo sabiya oo saqiira, see saqiir aad dhashay u kala doorataa oo qaarna ugu ducaysaa, qaarna uga gaabsataa? Wiilkaa yarkaa dembiga aa ka gashay isaga iyo hooyadii way kaasoo ifbaxayaan. Ifkaa lagaaga jaraya intaad aakhire aadin, ifkaa lagaaga jaraya. Soomaalina ku aragtay qof xiqdi iyo xaasidnimo wejiga ayay ka muuqataa, foolxumada iyo nacladda kaa muuqatay dadku arkaan.
Waxba ugu dhibi maysa ilmaha yarkaa ee sabiga. Istusnimadan, ducadan hooyadii waa ducaynaya, hebel iyo hebel iyo hebel. Ducada Telegram baa la yidhahdaa tan. Qarxiskii Telegramka rabta inaa isaga meertid, laakiin naclad bay kugu sii noqonaysaa. Kala soo bax xajka munaafaqnimada iyo laqdabadda iyo uurxunka iyo naxliga iyo xaasidnimada iyo dullinimada. La soo dhaaf xajka iyo beytka Ilaahay, nacladii kugu dhacday. Soomaali Maxamedey, Fircoon wakaa ilmihii uu dhalay oo isaga laga soo gooyo jirkiisa ahaa, carruurtii sabiyada ahayd buu kala jeclaysanayaayo, naxli iyo cuqdad kala dhex dhigaya. Kaasoo miiran inay gabar isu qaawiso, ciyaar u dhasho baaba khaladab. Walaayo bilaahi tol markiisa horuha qof cuqdadaysanoo cuqdad u dhashay, toddoba ku dhalaygan, toddoba ku dhalay ku dhalay. Tani duca kaama noqon. Futadaada in la arko baa idmanayd. Tani duca ma aha, waa in Soomaali futadaada aragtaa idmanayd, kuna arke wax jira inaadan ahayn, wax nacaladi ku dhacday inaad tahay. Qofkaas xayadii baa Ilaahay ka qaaday. Haddaa maqashid waa kan maanta sabi, ilmo yaro sabiya xajka uga tuubaraacaya. Xajkiibaa tuubaraac ka bilowday. Heblaayo hebel waa u ducaynaya, hooyadii waa u ducaynaya. Maxay xiis iyo wiilkeedu kaaga baahan yihin? Nacaladii kugu dhacday.
Nin wiilkaa dhashay ee reer nacaybka iyo isir nacaybka iyo calaal nacaybka baad wiilkaaga u dafirta. Bal Ilaahay baan idinku dheeriyey, ma cid Samaroo ka liidata baa maanta miidiyaa joogto kaftamaysa? Waa isir nacaybo, waa Isaaq nacayb, waa sinji nacaybo, waa Isaaq nacayb, waa Somaliland nacayb, waa calan nacayb uu u qabo. Intaas uu qabo buu wiil dhan oo laba xiniyoodla ah uu gabadh ka dhalay oo hadduu doono aroorta u aayi doonaa ayuu u dafiraya. 10 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi, haddii aynu noolaano oo Ilaahay nafta ina geliyo oo aynu noolaano, waxaad arki doontaa Nimcaan oo saddexdaa naagta Dhulbahanta u dhashay u aayi waaya, balse wiilka ay Xiis u dhashay u aayay oo le aabba qalad baan kaa gelay ee caf eed ayaad arki doontaa. Ninka ragga ahina laba jeer buu garaabaa baa leeyahay. Waa markuu xanuunsanayo, miiska dul yaalla, geerida uu dardaarmayo. Ninka ragga waa dareemaa, xanuunkuu dareemaa, ubadkiisuu dareemaa, adduunyaduu dareemaa. Markuu xabsiga ku jiro uu cidloodo, uu cid iyo ceersiyo garab waayan ya, markaana xanuunkuu dareemaa baa leeyahay. Markaa 10 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi waxaynu arki doonaa wiilkaasoo Nimcaan u aayayo. Waxba maanta jees jees, isna waa saqiir, cayb ma laha, habaar ma laha, aflagaada ma laha. Berrina waa la arki doonaa adigoo sariir dhulyaale ama dhulyaale ama gaboobay oo cid xaarka kaa qaada aad weydi, isagoo kaa qaadaya buu kusoo duubi doonaa. Adigoo sariir yaallo, cusbitaal yaallo, ay kugu wareegayso cid ku haysay adigoo waayey baa la arki doonaa aroorta isagoo garabkaaga kasoo muuqanaya. Inantan in adeerka aanu nahay Xiisna waxaan leeyahay, naa in adeer, ninka waad aragtaa, 10 jeer ku bahdilay, ilmihii waa kugu dafira, waa ku bahdilay. Maalin kasta juuq ma ka odhanayo, meel kasta adnaha la soo taagnaanin Xiisay, isagaa dhalay, isagaa sidan yidhi. Iminka Daahir Calasu baa ku wareysanayo, Nimcaan buu kaala hadlay. Miya Cabdi mid la yidhahdaa ku wareysanayo, Nimcaan buu kaala hadlayay. Wuxuun baad iska dhuraysa. Naa bini-aadamku siduu kuu ignore gareeya loo ignore gareeya, bini-aadamku siduu kuu diidaa loo diidaa, bini-aadamku siduu kuu jaraa loo jaraa. Xitaa waa inaad ilmahan aanaad ku ababin. Sabaroon baa tahay, Nimcaan baa ku dhalay, aabbahaa waa kaa. Maalintuu caqliyaysto waa inaanad kuba ababinba, waa aad sinjiyadda ka tirtirtaa. Abar jecladaa ku sheego, udruxmiinkaa tahay ku sheego, aabbahaa meelaha Laascaanood buu ku nafwaayay, dagaaladii berigii dhaweyd buu ku dhintay, ilmaha ugu sheekeeyo, sidaa ku koro.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha: "Indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa." Micnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaasay dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldanayd baan is iri, oo guri Korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey, abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogto sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga asaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey. Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa. Gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd? Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey, islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlnay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay. Anna waan ogahay, islaanta Dhulbaantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday. Ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbaantay iyo ilmihii kale. In adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkaa taa kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidaydo habeen iyo maalin oo aad aabbihii la daba ordaydo, jooji, jooji. Naa canugaada korso. Now ninkaa musiibaa ku dhacday, now ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaan oo kale waxa igu darin. Now ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Cabdiraxmaan ugaaskaan kala hadlaya inta. Horta ugaasow, waxaan isku barnay internetkaan isku barnay, isku meel kuma dhalan, ismana naqaano, si kaasuma naqaano. Ugaas Nimcaan Hilaacow, waxa aan arkay waa wax laga naxo, waxa aad samaysana waa wax laga naxo. Ugaas Cabdiraxmaan Hilaacow, waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun waa ooda ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogta, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kulleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, aan ku nasteexa bisha Ramadaanka. Waa waxaa laga yaabaa ninkii ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay berrito, ninka ummaddan hoggaamin lahaa inuu isaga laga yaabaa. Ogow, bini aadamku lama yareysto, xaq bini aadam lama galo.
Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Ani fanaana oo odaya oo ogaasa yaan ku aqiinin. Fidiyaasha hadda aad soo gudso maanta aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka tanna adaa qabtay, tanna adaa qabtay. Waa wareey, Farxiyaa joogta maante. Waa wareey, qofka saaxiibtiyaa joogtay. Waa wareey, saaxiibtiyaa kacsanta. Waa wareey, saaxiibtay meel fadhaasow fadhaasow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. Horta guurkii Farxiyo caddaawo, guurkii waa hallaabay. No guur.
والله no good, والله no good.
No guur. Adi waxaan kula talinaa no guur.
No good, no good abti. Waxaa waaye waa haddaan maqlo waa banaxaa waana.
Jalaq walaq ma jirto.
No, no, nahiye, nahiye, nahiye abti. No more aan ku dhahay. Yalaa.
Nahi nahi. Soonaa la xirta miya?
Haa, wallahi billaah.
Wuxuu yidhi intay saas ahaaneed guriba aan kula aado gabay ahaa jira moogta. Maanta arrin weyn baa dhacday.
Haya.
Ani waayaan sheekh baan noqday.
Sax, waa u jeedaa.
Gabadhii ninka waa isku dhammaadeen maantaas baabasheen.
Yaa isku dhamaaday?
Nimcaan Hilaac iyo gabadhii Xiis Xarago.
Haye, maxaa dhacay?
Nimcaanna wuu soo argoosta maanta.
Haye.
Shalayba wuxuu yidhi, shalayba wuxuu yidhi waxaan salaamayaa ilmahayga iyo wuxuu yidhi waxaan salaamayaa ilmahayga haddaa soo furo.
Walaal baan kuu salaamaya Xaaji Daahir Cali
Abubakar waa xanuunsanaa caawa. Sheekh Abubakarow, Sheekh Abubakar oo caawa waskii fasaxa jamaacadina anaa hargabsanba codkii xiraya. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa xaaskayga ayaan iyo ilmahayga buu yidhi. Ilmihii buu tisho marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xiisi cunugeeda waa ka tegey.
Sheekadii Shiino Culey weeyaan. Shiino Culey xashku xashka la isku tuubaraacaya gara waay. Shiino Culeyna xashku saa ugu tuubaraacay.
Shino Culey kaar kugu dhacday, maxuu balaa noo bilaabay? Guri waa halaabay, guri waa halaabay, ha la ogaado, guri ha laga fiirsado.
Anigu mid baan aaminsanahay, Daahirow. Cadowga koobaada ilmahan yari waxa weeyaan waa Xiis Xarago, wallaahi.
Naagta waaba naag waalanba, naagta naag waalanba.
Waaba Naag waalanba. Horta dhegeyso, Daahirow.
Haye.
Warniyow, gabadhan ilmaheeda cid hadal haysa, cid soo hadal qaadasa, nin yidhi maan dhalinin, nin yidhi waan dhalay toonna ma jiro. Ayada uunbaaba leh ee Amiin, muxuu ahaa wixii magaciisa, Amiir, Amiirow anaa ku dhalay, Nimcaha baa ku dhalay, eedadaabaa ku dhashay. Na aniga ilmaha iminka hadda Aniga Daahirow intaa ha laga gaarso, ilmahaas anaa dhalay, aniga ii keen.
War aniga run makuu sheegaa?
Ha caawa laga bilaabo ilmahaas ilmo edbiye ha noqdo, aniga ha ii keento ilmahana. Ninka ku nabnabase aanu rabininba, aniga inaad ilmaha korsanayo dhalayba ii keen ku dheh.
Fiiri, edbiyo waxaas waa kugu doqonnimaniyo abtina waa ii tahay. Gabadha walaashaa saxay qalad waa la taageeraa. See ku leedahay marka way qaldan tahay?
Maxaa ku taageeraa? Waa maxay gabadhan maalin walba meesha la taagan ilmaha ninkanaa dhalay iyo ma dhalin?
Dadka kale ha ka hor imaada, laakiin adiga oo la dhalatay ka hor imaada, maxaa kaa qaldan?
Maanta waxa soo baxay yaa arkay?
Maxay ilmaha ka wadwadaa? Ilmihiiba way biyo dhicisay.
May, ummadda kale ha ka hor imaata, laakiin adiga ha ka hor imaantee.
Maanta waxaa la keenay yaa arkay, yaase arkin? Maanta yuu soo gaaray fariimaha.
Mayl anigima soo gaarin. Maxaa la soo bal soo falow gareeya inaada niyo falowga dadka xaasidiinta.
Ma aniga unbaa shaydaanka bisha Ramadaanka laga soo diraya jarqulaqda?
Soo dirtaa iska fiiri, soo dir wal fiiraha.
Ma fiirinayo, xaaraanta xaaraanta dhasho.
Sideeda soo gudbi marka, maxaa dhacay?
Ninkii maanta wuxuu soo fasaxay ogaaska.
Yah.
Markiisuu aarsaday.
Taxayna.
Hadda ka hor nin leeya Xuseen Shire ciyaar jecel yaa wuxuu dhaha haddii ilan Londonba, magaalada London buu yidhi, haddii daboolka laga qaaday ilan jalaqolaha ka socoto guri walba, annaga maba oginba.
Wax fasaxaya, wax nafaasiya, wax fasax.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaaca soo fasaxa.
Asoo xarabka jooga.
Asoo xarabka jooga soo fasaxa.
Anaa habrarta indhaha ku fiiriyo leeyihiin.
Marka Maxaramku gantaalada ka soo tuuraya markaa.
Haa wallah.
Shiine Culey.
War in adeertay Farxiifiska aada ku salaama, Farxiifiska in adeer qaali aada ku salaama.
السلام عليكم ورحمة
Iyo ama cadaawe, hadda kadib anaa ila joogaysaa, hadda kadib maxkamaddaa ka tirsan tahay, shaqada maxkamaddaa ka qabane, arrimaha kale ka bax.
Igu hadlay abti. Igu hadlay abti.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay, see leeyahay, see leeyahay.
Waryaa Qofkaasi ma Farxiya Fiska? Farxiya Fiska, waan ku salaamay inaadeer, kuma garanay wallah.
Waa kaa qaadin adeer.
Ilaah baan ku dhaartay markaa inantaa xusuusto waxaan xusuustaa
Daar wixii guurka diido maxkamadda keenayna hadda Farxii waxay dhahday no more guur taagan.
Heestay Somaliland u qaaday inaadeer, Somaliland inay saa kuu jeceshahay soo ma ogid? Reer Somaliland